34 sano inagu xorna oo layna ictiraafsanayn, oo inaan baanan lahayn, oo inaan insurance lahayn. Maantana shirkadaheennu howlahay hayaan, xawaaladaha, dhaqaalaha adduunka, kuwa intaasoo dhan ba haysta ayay ka horeeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa inay iswaraystaan, isdhegaystaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qabatay halkay baraysana wakhtiga intaa leegsiiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxayna tahay hadalkii intii igu horreysay waa dhammaysay, inta badanna waa see u dhacdo. Dee anigu in badan baa fagaarayaal badan oo kala duwan oon ka hadli karaa jira. Intii aan odhan lahaa iyo intaan tilmaami lahaa, rag iyo dumar intii iga horreysay baa tidhi halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkii dhigeenna waan dhigay. Haddaan dib u yar fiirsado ereyada halkan aad iyo aad u baahan in erey laga idhaahdo, kow, aad baa loo ammaanay wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda iyo maareeyahooda. Anna markhaataan ka ahayn shicibkii u shaqaynaysa ammaaneenoo waa idinku darayaa, waa idinku bogaadinaya. Intaynu qabannay iyo intayna sugaysa tee badan, intayna sugaysaa badan. Dadku wuu koraya, caalamku horuu maraya, wax badan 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 bayna sugaayee. Dee markaa idina haysu qaadanina inaad tihiin sidiye mudhuqe. Hawl badanoo ilaa maalintaa ciroobaysaan idinla socon doonta oo dalka iyo hawlihiisa kale maaha biyo qura waa dhaafi doontaan oo hawlo kalaad soo bixi doonee. Idina hawl badan baa idin sugaysaa, isdhignina waa bilow. Talaabo wanaagsan baa qaadeen, 100 tallaabo kula cayn kastaa idinka rabaa intaana ogaada. Ammaantaa maanta laysiiyey taa intaasaan ka idhi. Ta kale waxaan ka idhi ceelasha biyaha iyo dhibaatada naga haysata. Dadku dhaamka way diidanaayeen, aad baa lagaga hor yimid. Laakiin dhowr sano ka bacdi markay lacag badan khasaartay ee dadkii dhibaato badan war kanaa jira kana aakhirkii waa la rumaysto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, degmo kasta waxaa ceel naga daayo noo samee dhaam ama bal. Taasina waa horumar soo kordhay. Qodobo badan oo la yidhi waxba ka jawaabi maayo. Hal qodob oo ku saabsan dhaqaalaha iyo hawsha loo qabto dadka oo nin halka ka yidhi oo yidhi waxaanu kaa codsanaa madaxweyne inaad ka dhigto waxyaalaha halbowlaha ah, laydhka, biyaha, in gacanta laga saaro brifatka oo dowladdu qaadato. Horta in private laga dhigo oo dadka loo dhiibo arrimahaasi kumay imanin laablakac iyo boob midna. Caalamka markii adduunkao dhan ku islaama iyo ku diin kala haysta la eegay, xataa China ad aragtee dowladda halbowlayaasha dowladdu dushaa ka ilaaliso, dowladduna dusha way ka ilaalisaa halbowlayaasha. Maraykanka mid kastoo xorriyada, Ingiriiska dushaa laga hayaa, waa laga ilaaliya. Laakiin waxaan la yidhaahdo maaragtay dee waxfurinta, howlqabadka degdega, isla xisaabtanka, waxa adduunku uu ku hayaa taariikh ilaa toddobaadkii sane u dambeeyey in ay kusan tahay oo ay horumariyaan dadka brifatka. Waayo marka la yidhaahdo leyrka adigaa leh waa la jeclo. Shaqaalahooda inta badan adduunyada horumartay mushaaharo qura lama siiyo, waxaa laga siiyaa wax weyn oo aanu qofku ku daalin. Laba, waxaa la ogaaday toddobaadkaa sane u dambeeyey dowladihii madaxa iskaga duubay aasaaska waxyaalaha dadka loo qabto inay dhammaantood ku hongoobeen oy dib uga dhacdo. Muxuu Maraykanka ku burburay? Muxuu Jabaan ku horumaray? Maxay Yurubigii reer bariga ahaa, Poland, Hungary, Romania ugu taajirsan, dhowr iyo labaatankii bariga ahaa ee sistamka bariga ahaa, maxay dowlado yaryar oo rubacooda ahoo Belgium lahoo Holland lahoo gegooda biya maxay kaga hormareen? Dadkii baa la hawlgeliyey, publigii baa loo dhibay, laakiin waa lagu kontroolaya, dusha lagaga ilaalinaya, loo sii darmaaya magac badan. Waa bini aadmi. Cidday dadku doorteen ay xilka u dhiibeen ayaa iyagana xukuma oo dusha laga eegaya. Laakiin loo odhan maayo madax banaanti, laakiin looga maarmi maayo in waxyaalaha waaweyn loo gacan geliyo. Innaga tusaale yar baan siinaya. 31 sannadood ayaynu Soomaaliya isku jirra.
21 sannadood dowlad militariga xukumaysay oo gacanta ku qabatay oo tii Kuuriyada Waqooyi oo kala samaysay. Afartii sano, saddexdii sano ugu horreeyey cirkaasay waxgeeyey. Markhaatanu ka nahay cirkaasay wax mariyeen nabadda, mashaariicda, waxqabadka. Laakiin sanadkii afraad bay duntay, hoos bay u dhacday ilaa ay gunta gaadhay. Markay waday 18 sannadood mid bay kordha, hoos bay sii socotay. Waayo, sida loo qorsheeyey baan ahayn qorshe dhaba. Waxaa lagu doonayey faan iyo dowladda iyo dadka in meel lagu jeeyay qura. 34 sano inagu xorna oo layna ictiraafsanayn oo inaan baanan lahayn oo inaan insurance lahayn. Maantana shirkadaheennu howlahay hayaan, xawaaladaha, dhaqaalaha adduunka kuwa intaasoo dhan ba haysta ayay ka horeeyaan, waana ashkhaas aan intaa mid aan haynin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dad iyo dalla Allah inoo barakeeyo, duwaaqeynana Allah ha ogoleysiiyo, doorashadana nabadgelyo iyo ammaan iyo horumar baynu ka sugaynaa inuu Ilahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.